الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Yaasiin, aayadda 60aad, aayadda 60aad. Qaala tacaala: acuudu billahi min ashaytaan rajiim. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. ألم أعهد ميانا إذن لبلمن إليكم إذنك يا بني آدم، آدم أولادي، ألا تعبدوا إن إذن عابدين الشيطان، الشيطان إن إذن عابدين ميانا إذن كل بلمن wahaa shaydaan inaydan caabudin miyaan idinkula ballamin? Iska ilaali miyaan idin dhihin? Innahu, nacam, wa innahu shaydaanka lakum idinka caduwun cod uu idin yahay, mubiinun bayinun cadaawati, cadaawadiis ay caddahay. Bani Aadamow, shaydaan iska ilaali miyaan idin dhihin? Cadow idin yahay. Cadowtooyadiisa Allah sheegay maalintii la yidhi u sujuud Aadam, uu diiday, uu yidhi: khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Uu yidhi wili ana khayru minhu, khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Markii laga eriyey jannadii, qool wuxuu le wasamade meeshii ahaataba la eriyey oo lacnad la saaray, iyo wuxuu yidhi: ara'aytaka hada aladii, ara'aytaka hada aladii karamta calay, lain akhartanii ilaa yawmi alqiyaamati laaxtanikanna duriyatahu ilaa qaliila. Ka waran rasuul allow, allow allow bale ka waran edabdarradiisu, allow ka waran midkaan aad iga karaamo badisay, haddaad dib ii dhigto ilaa qiyaama ad isii dayso, awlaaddiisa waan luminayaa in yar ma ogiye. Ixtinaag waxaa la yidhaahaa cunuga yar markuu dhashay sheyga koowaad lagu bilaabaa la yidhaahaa aan xanaq la yidhaahaa ixtinaaq. Markaasuu leeyahay asoo yaran ku bilaabaya baadiyeynta. Cunug markuu dhasho waa ta uu ooyo, oohintaasba shaydaanaa taabta. Laba cunug unbaasan umuusan taabanin shaydaan uusan ka oohinin. Wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaan arajiimi. Markay tidhi Maryam bint Cimraan hooyadeed, ayada iyo wiilkeeda shaydaan ma taabanin, laakiin inta kale waa un taabtay. Laakiin taabashadaasu mid raadkeeda weynaaday iyo mid aan waxba qaban waa sida nabi oo kale taabashadiis waxba ma qaban, Ilahi waa ka badbaadiyey. Markaasaa laleeyahay cadow idin yahay cadow, cadowtooyadiisana waa mid daran weliba. Wa an icbuduunii, i caabud miyaan idin dhihin? Haadaa kani siraadun waa jide mustaqiimun toosan. Shaydaan iska ilaaliya ee aniga i caabud miyaan idin dhihin? Kan jidkiina jidkan waa jid toosane, liannu qofka mar hadduu sana caabuday, shaydaan uu caabuday, sana amarkiisi shaydaana bixiyey, amarkiisa dad qaadatay waad caabuday waay. Walaqad adalla, xaqiiq waxa uu lumiyey shaydaanka, minkum idinka xaaluu idinka mid yahay, jibilan ummad kathiiran fara badan, jibilan khalqi kathiiran fara badan ayuu lumiyey. Afalam takuunu miyadan ahayn tacqiluuna kuwa wax garta? Afalam takuunuu ma ihidin miyaa tacqiluuna kuwa wax garta? Walaqad adalla minkum jibilan kathiira, xaqiiqa dad badan uu lumiyey, dad badan uu lumiyey. Liannahu nabiyullaahi Aadam qiyaama markii la dhaho ibcath min duriyatika bactha annaar, awlaadaada qaybta naarta la geynayo ka soo saar markii la dhaho, wuxuu dhahayaa Alla waa meeqa? Markaas leeyahay min kulli 1999, kun kastaaba 999 ka soo saar, naarta loo kaxaynaya. Intaas isagaa lumiyey, khalaa'iqda badan inta asagaa lumiyey. Waa markaas, waa marka yowma yajcalu alwildaanu shiiba, yowma yajcalu wildaana shiiba, alwildaana meesha hadda yaana sii talax tegina. Waayahay, walaqad adalla minkum, walaqad adalla, xaqiiq waa uu lumiyey, Minkum idinka xaal ay idinka mid yihiin, jibilan khalaa'iq kathiiran fara badan. Afalam takuunuu, ma ihdin miyaa, tacqiluuna kuwa wax garta? Wax garta way, wax garta, iska ilaali ninka. Haadihi midaan qiyaamaa la gaaray. Haadihi midaan jahannamo waa jahannamo, allatii midii kuntum aad ahaan jirteen, tuucaduuna kuwa loo yabooho. Islowhaa, naarta gala, alyawma maanta gala, bimaa kuntum ahaanshihiina daraaddeeda ku gala, takfuruuna kuwa gaalo aad ahaydeen. Markii naarta la tuso ahlu cadaabka, waa qiyaame, waa laleeyahay naartii la idin sheegi jiray waa tan, gala. Waxaad ku gashaan bimaa kuntum takfuruun, ay bisababi kufrikum, maada waa masdariya, gaalnimadaad samayn jirteen darteed ku gala. Alyawma maantay nakhtimu waan xidhaynaa, calaa afwaahihim afafkoodan xidhaynaa, wa tukallimuna waxaana la hadlaya, aydiihim gacanahood ayaana la hadlaya, watashhadu waxaa markhaati furaya, arjuluhum lugahooda ayaa markhaati furaya, bimaa kaanuu waxay ahaan jireen ay ku markhaati furayaan, yagsibuuna kuwa kasbada. Afka abadkiisa waa been badnaan jira asaga, waatuu dhahaayo wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin, al abadkayna ma gaalowinuu leeyahy. Maalinta qiyaamaya nafteedaba wuxuu moodaya adduunkii ila joogay oo dadka la dagaayay. Markaasuu Alleh afku xirayaa, markaas waxa hadlaaya gacanihii lugihiina way markhaati furayaan. Warku waa ku caddaaday, jirkiisaba caddeeyeyba, jirkiisa ma iska qarin kari, iskama qarin karin. Xataa wuxuu isku dayay inuu canaanto. Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu andaqana aladii andaqa kula shay wahuwa khalaqakum awala mara wa ilayhi turjacuun. Suuratu Fusilat aayadda 21. Waxay leeyihiin maqaarkoodii xibnahoodii markay ku markhaati furaan, idinkan idin daaficinaya, maxaa idin daaray, maxaad iigu markhaati furtaan, idigu caddaysa? Markaasay leeyihiin andaqana allahu aladii andaqa kula shay, andaqana andaqa kula shay, andaqana aladii andaqa kula shay, axadkii wax kasta ka hadashiiyey ayaa naga hadashiiyey. Wahuwa khalaqakum awala mara wa ilayhi turjacuun. Awal asaa idin uumay, haddan asaa idin laabaya. War maa jira hade, warkii waa caddaaday. Walow nashaau ladmas, Alle wuxuu leeyahay, waxaa loo soo jeestay gaalada adduunka joogto, reer Maka oo nabag dhibayay. Walow nashaau haddaan doono, la damasnaa waan la tegaynaa, calaa acyunim indhahood ayaan tiraynaa, la tegaynaa, nuurkoodan tiraynaa, la tegaynaa. La damasnaa waa nuur tiraynaa, calaa acyunim indhahooda nuur tiraynaa. Fastabaquu way degdegayaan, adariiqa jidkay u degdegayaan. Fa annaa sideeba yubsiruuna ay wax u arkayaan? Indhaha la tiraybe say wax u arkayaan. Aayaddan waxay tilmaamaysaa Alla awooddiisa inayan ka reebooneen wixii gaalaho dham inuu indha tiro, laakiin biraxmati wa fadlihi wuu daaya, ma una yeelin. Waxaa kaloo aayaddan laga qaadanayaa xaqa inay ka indhabeeleenba, xaq inay ka indhabeeleen maadaama ay canaad u diideen. Walow nashaau haddaan doono, lamasaknaahum waan doorinaynaa, calaa makaanatihim, calaa makaanatihim booskooda ayagoo ku sugan ayaan doorinaynaa. Fama stataacuu ma karayaan, mudiyan horay u socosho ma karayaan, walaa yarjicuuna ma noqonayaan, inay laabtaan ma karaan, inay sii socdaan ma karaan. Meeshoodan ku nasakhayna, dhagaxan ka dhigayna haddaan doono. Ninkiisu u socday dhagaxa laga dhigaa, hor igadaal midnaba aaday, waaba dhagax meel fadhiyaba. Taas waxayna tusaysaa Alla awoodiisa inay taas ay keeni karto, laakiin bifadlihi waraxmatihi ma una yeelin. Waman nucamirhu qofkaan cumra siino, nunakisu waan rogaynaa, fil khalqi abuurka fiigisan ku rogaynaa. Afala yacqiluuna mayn wax garanayn? Qofkan cumra dheer siino noloshaan ku rogaynaa oo waxaa laga dhigayaa cunug yaro cantataba oo kale, soo jir weyn haddii la doono intuu qof cuni karo cunaaya. Maca daalika haddana saxradiisa, kaadidiisa, hadalkiisa wuxuu kala ogyahay ma jiraan meeshuu ku yaallaa. Cunug yar waa la xambaari karaa, laakiin qofkan miyaa la xambaari karaa oo weyn? Marka waaba ciqaabba cumriga haddii intii la dheereeyo meeshaas la gaarsiiyo waa ciqaab.
Waxaa laga yaaba inaan jecelnaa cumriga inuu noo dheeraado, laakiin cumri dherirka hadduu meesha gaaro waa kii ciqaabka ahaa. Waatuna uu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma inii acuudu bika min alcajzi walkasli waljubni walharam." Walharam dhihi jiray. Alo, waxaan kaa magan galay haramnimo, cantatibnimo. Waayahay, idan qofka cumrigiis la dheereeyo wuxuu gaarayaa heer uusan waxba ogeynba. Wamaa callamnaahu, rasuulka ma aana barin, ashicra, gabay ma barin. Wamaa yanbagii lahu, wamaa yanbagii, mana haboon, lahu, asaga kuma haboon gabay in la baro. In huwa ma in huwa ay maa huwa, qur'aanka ma aha, ilaa dikrun, waa un waano, iwa qur'aanun, qur'aan waay, mubiinun, cad. Liyundira man kaana xayaa. Liyundira ay anzalnaahu, waan soo dejinay qur'aanka, liyundira, inuu u digo, man, qof inuu u digo, kaana ahaaday, xayan, mid nool ahaaday inuu u digo ayaan u soo dejinay. Wayaxiqa alqowlu, iyo qowlka inuu sugnaado, cala alkaafiriina, kuwa diiday dushooda inuu ku sugnaado. Wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lah. Shicir ma aanan barno ala leeyahay rasuulka, maana ku habboona. Waayo, qur'aanka muxuu yahay? In huwa ilaa dikrun wa qur'aanun mubiin. Waa waano iyo ku dul akrin cad oo lagu dul akrinaayo dadka. Yaa lagu dul akrinaya? Liyundira man kaana xayaa. Waxaan u soo dejinay inuu rasuulku u digo qof nool, inuu u digo qof noola loogu talagalay. Haye, qabri haddii la dul fadhiisto ka waran, lagu dul akhriyo? Waa bicagsi daalika, wix loogu talagalay wax ka bedelan waay. Haddaad rabto inaad qur'aan u akhrido, gurigaaga fadhiiso, akhri, u ducee. Ama qabriga korkiisa maya, qof noolaa loogu talagalay qur'aanka. Anaga laakiin waxaas maba noo dhignaba, qubuurta la geynan qur'aanka. Allahu akbar. Wayaxiqa alqowl, iyo waliyaxiqa alqowlu, qowlka inuu sugnaado, cala alkaafiriina, gaaladii hadday diidaan uu ku sugnaado cadaab ayaan usoo dejinay qur'aanka. Awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mima camilat aydiina ancaama fahum lahaa maalikuun. Awalam yarow, miyaynu ogeyn, annaa anagu, khalaqnaa, inaan u uunay, lahum, ayaga, mimaa shay inaan u uunay, camilad, ay camal fashay, aydiina, gacanahayn ay camal fashay, ancaama, nicmooley inaan u uunay soo ma oga? Fahum, ayaga, lahaa, ancaamta, maalikuuna, kuwa hanta ay yihiin. Awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mima camilat aydiina, sow ma oga inaan u uunay waxay camal fashay gacantayna? Maada waa maada waa mawsuula bimacna aladii. Maxaan uunay? Ancaaman, xoolo. Xoolahaas intay joogaan, fahum lahaa maalikuun, ayagaaba iskaleba, mawrada ugu jirtaa, looda, geel, ariga. Maca daalika gacantooda ma Abu ma uumin. Wadallalnaa, waan wadallalnaa, hayin ayaan ka dhignay, waan uduleynay, lahum, ayagaan uduleynay. Fa minha, ayada xaggeed ayay, yarkabuuna, ay fuulayaan. Wa minha, ayada xaggeed ayay, yaakuluun, ay ka cunayaan. Yarkabuuna, ay gaadiidsanayaanoo hadday doonaan waxay ka dhiganayaan gaadiid, hadday doonaan way qalinayaan, ay biraynayaan, cunayaan. Tadliilka waxaad ogaad, waxaad mithaal ahaan neef geela oo waktigu ugu xooga badan yahay waa 9 jir. Neef geel oo 9 jir, awr 9 jira, cunug yaroo 5 jira hogaaminaya, waxba xataa lugta uu ku dhufta hataa iskama reebi karo. Waa tadliilku ka mid yahay. Walahum fiiha manaaficu wamashaaribu afalaa yashkuruun. Walahum, waxay leeyihiin dadka, fiihaa, ancaamti figeeda, manaaficu, waxtaro ay leeyihiin, ay ka helayaan, iyo mashaaribu, cabitaan. Afalaa yashkuruun, mayna shukrinayn? Ha shukriyaano. Istifhaam bimacna amar. Walahum fiiha manaaficu wa mashaaribu, waxay leeyihiin waxtar ay ka helayaan, ka dheefsanayaan. Oo maxay? Way gaadisanayaan, way raranayaan, tintiisa ay guranayaan, way ka dhiganayaan bustooyin. Kuwaana tin maba lehe, laakiin xoolaha tinti leh meelaha qaar ay joogaane. Waa mashaarib, caanahooda ay cabayaan, maraqooda ay cabayaan. Afalaa yashkuruuna, may shukriyaan, mahadiyaan, caabudaan Allah? Afalaa yashkuruun waa amar, marka ha shukriyaan. Oo nicmada haddii lagu shukriyo, lain shakartum laaziidannakum, Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddii lagu gaaloobo, lagu shukrin waayo, waxa waaye nicmadu waa naaqistaa. Haddii lagu shukrin waa ziyaada. Lain shakartum laziidanakum. Waatakhaduu min duuni illaahi aalihatan lacallahum yunsaruun. Waatakhaduu, waxay samaysteen, min duuni illah, alla ka sokay ka dhigteen, aalihatan, ilaahyaalo, lacallahum yunsaruuna, likay yunsaruuna, in loo gargaaro ahaan. Sanamay ka dhigteen ilaah. Maxay ka rabaan? In loogu gargaaray rabaanoo sanamkaas dartiis loogu gargaaro, oo waxay leeyihiinba maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuna ila Allahi leeyihiin, in al ugu dhawaana rabnaa, al oo noogu gargaaro ayaga daraadooda ay leeyihiin. Laakiin way ogyihiin ayagaas inayn waxba taraynin. Waa loo caddaynayaa inayn waxba u tarayn. Laa yastadiicuuna, ma karaan, nasrahum, gargaarkooda ma karaan, naftooda wax ma istari karaan. Wahum, kuwa caabudaayo, lahum, asnaamad ayay jundun, ciidan u yihiin, muxdaruuna, la soo xaadiriyey. Ma karaan naftooda inay u gargaaraan. Wahum, kuwa caabuda naftooda, caabidiinta, lahum jundun muxdarun, waa ciidan xaadirsan. Haddii lasoo weeraro, in la burburiye, la maago, waxaa difaacaya dadkii caabudaa difaacaya. Bal ilaah la difaacaya muxuu yahay marka? Ilah asagoo aan isdifaaci karin la difaacayo dartiis loo dhimanayo muxuu yahay? Hadhowna la burburinayo ad markii laga adkaado wuxuu yahay male, aqli male. Marka afalaa falaa yaxzunka qawluhum, falaa yaxzunka, rasuul Allah, yuuna ku murugelinin qawluhum, hadalkooda, hadalkooda yuuna murug ku gelinin. Inaa anagu naclamu, waa ognahay, maa shayaan ognahay, yusiruuna, ay siraysaanin, qarsadaan, wamaa shay ayaan ognahay, yuclinuuna, ay daahirsadaan. Hadalkooda yuuna ku murjinin. Saaxir waaye, Kaahin waaye ay leeyihiin, majnuun waaye ay leeyihiin, hadalkoodaas yuuna murug ku gelinin. Waayahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka hadalladaasoo kale ay kula hadlaan wuu murgi jiray, laakiin Allah ka shaafiyey. Awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nutfa. Awalam yara alinsaanu, aadamigii ma ogamaya, banu aadankii ma ogamaya, annaa anagu khalaqnaahu, asagaas inaan uunay, min nudfatin, dhibic biyo ah inaan ka uunay ma ogamaya? Fa idaa isla waqtigaas huwa asago khasiimun, waa mid doodaaya, mubiinun, doodiis ay caddahay. Wadaraba, waa noo yeelay, lanaa anagu, mathalan, tusaale ayuu noo qadaray. Wanasiya, wuxuu halmaamay, khalqahu, abuurkiisoo halmaamay. Qaala, wuxuu yidhi: man yuxyii, yaa noolayn kara, alcidaama, lafaha yaa noolayn kara u dhahay, wahya ayadoo ramiimun, baaliyowday? Qul, waxaad tirahda, yaa nabiyallah, yuxyiihaa, waxa nooleeya, alladii, allihi ayaa nooleeya, ansha'ahaa, aydaas amaamuday, awala maratin, tookadii horeb amaamuda uumay ayaa nooleeya. Wahuwa Allah bikulli khalqin caliim, bikulli khalqin, makhluuq kastaaba, caliimun, al og waaye. Alam yara, awalam yara alinsaanu, insaankaas wuxuu ahaa Caas bin Waa'il yuu ahaa. Insaanka asaga al wuxuu leeyahay annaa khalaqnaahu min nudfa faidaa huwa khasiimun mubiin. Waxaan ka uunay dhibic biyo aan ka uunay. Qof banu aadan ahoo nool aan ka uunay dhibic biyaha ayuu ka yimid, waa shahwadii aabihi hooyo. Markuu weynaaday dood buu bilaaway. Wadaraba lanaa mathalan wanasiya khalqah. Wuxuu noo yeelay mithaal ayuu noo soo qaatay, waa halmaamay abuuristiis, wuu halmaamay. Mithaalkiis muxuu yahay? Qaala man yuxyi alcidaama wahya ramiim. Laafa baaliyowdo burburay intuu soo qaaday noo keenay ayuu burburiyo, gacantiis ku burburiyo. Yidhi: Maxamedow, waxaan saa noqday yaa soo nooleyn karo? Macnaha dadka dhammaaday lafooda saas noqduu leeyahay, maba lasoo nooleyn karo leeyahay. Jawaabaa la siiyey: qul yuxyiha aladii ansha'aha awala mara. Waxaad ku tidhaahdaa axadka kooba abuurayba iyadoon jirin sameeyey ayaa soo nooleynaya. Ayadoo biyo ah ayaa laga dhigay wax naf leh, weliba lafa leh, hilib leh, iyadoo lafteeda ay muuqato way sahlan tahayba, laakiin Alle waa u samantahay labada geesba. Wahuwa bikulli khalqin caliim. Alle makhluuq kastaa wuu og yahay. Makhluuq, bikulli khalqin, bikulli makhluuqin caliimun, Alle wuu og yahay. Alladii jacala lakum, Alladii allihii ayaa noolaynaya, jacala idin yeelay, lakum idinka, min ashajari geedii xaggeeda, alakhdari cagaarneed, naaran dab idinka uumay. Fa idaa isla waqtigaas antum idinka minhu dabka xaggii tuuqiduuna waad shidanaysaan. Alladii khalaqa lakum min ashajari alakhdar, min daa bimacnaa fi ayaa bacdu tafaasiir ay dhahaan, oo waxaa leeyahay Allah wuxuu yeelay geed kastaaba dhexdiisa wuxuu dhigay naar. Maxay? Waa engegayaa, waa la shidanayaa. Shidaalkaas intuu ka yimid geedka, hurka geedku ka yimid, geedkan intuu ka yimid roob da'ay ayuu ka dhashay. Idan waa roob oo biyo laga dhex keenay, waa roob oo biyo lagu dhex uumay. Taas wacdi ha ku noqoto. Marka geedku weliba cagaaran, weliba waxaa la sheegay geedka cagaaran badana inuu yahay mareer. Mataqaana mareer adiga? Mareer, geed mareer la dhaho. Mareerkaas badanaa madaqda bahasha la dhaho madaqda, reer baadiyaha ay shitaan markii safarka la galo, ay shitaan madaqda, madaqa dabka laga dhaliyo, asigaa sahlan. Madaqa la yidhaahaa, asigaa sahlan. Kaas ayaa imaamu ah geedaha naarta lagu dhex abuuray. Fa idaa antum minhu tuuqiduun, isla markaas idinka waad shidanaysaanba, waad shidanaysaan. Allahan abuuray geel cagaaran waay, bal shay cagaaran oo ku dhex jira biyo ayaa haddana dab ka soo dhex baxaaya, waa mucjizo. Awalaysa aladii axadka mayuuna ahayn khalaqa samaawaati samaawaadki walarda dhulka uu mayuuna ahayn biqaadirin alla karo mayuuna ahayn calaa an yakhluqa inuu uumo midlahu asagoo kale inuu uumo axad karo miyuuna ahayn? Waayahay, waayahay. Balaa nacam, wuu karaa. Wahwa alle alkhalaaqu alli abuurid badan waay, alcaliimi ogaal badan. Awalaysa aladii khalaqa asamaawaati walarda ay ataquluuna daalika, saas baad leedihiin, oo man yuxyi alcidaama wahya ramiim miyaad leedihiin? Walaysa allaahu alla ma aha mayaa, walaysa aladii allihii ma aha mayaa dhe khalaqa asamaawaati walarda samaawaadkii ardada uumay biqaadirin mid kara ma aha mayaa calaa an yakhluqa midlahum ayaga oo kale mid uumi karo inuu noqdo ma kara maya? Calaa an yakhluqa inuu uumo midlahum ayaga oo kale inuu uumo ma kara maya? Balaa, inuusan karin kaale wuu karaa. Samaawaadka intaa la eg, ardada intaa la eg, buuraha intaa la eg, baddaas intaa la eg ayuu uumay. Adoo banu aadan waxyarihiisa maxaa tahay? Marka uumitaanka aad u sahlan yahay. Wahuwa alkhalaaqu alcaliim, alle waa allaha abuuridda badan, ogaalka badanna. Facaal amhilat mubaalaga wa ayagaba waa un afar: facaal, faciil, facuul, afcal. Bes facaal oo khalaaqa, faciil oo caliima, afcal oo aclam eh, allahu aclam eh, facuul oo ah shakuur ah. Afcalu tafdiil iyagaba amhilatu mubaalaga iyo waayahay, waa intaas. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun, fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kuli shay wa ilayhi turjacuun. Inamaa in kalmahe amru al amarkiis markuu maago, idaa araada markuu doono alle, shay-an ay iijaada shayin shay ehaysintiis markuu doono, an yaquula inuu dhaha waay lahu lishay kun ahow, fayakuunu shaygaas wuu iska ahaanaya bes. Fa subxaana aladii macbuudkii ayaa hufan kheer kheyrkiis badan yahayo, xumaantiis xumaan ay ka fog tahay, xumaan ay ka fog tahay. Fa subxaana aladii macbuudka ayaa xumaan ka fog, biyadihi gacantiisa dhexdeeda uu ku sugan yahay malakuutu kulli shay, shay kulligiis milkigiisa. Wa ilay alle xaggiisa ayaa turjacuuna laidin laabayaa. Inamaa waa xasr iyo dabdi, wax kale ma jiraan, dood kale ma jirto, dahdah iyo male. Amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Alla markuu doono shay inuu ehaysiiyo wuxuu ahaanaya kun bayna alkaaf waa nuunu, shayga dhammaystirmaya. Kun bayna alkaaf waa nuun, shayga kaamil waayba. Fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay wa ilayhi turjacuun. Fasubxaana aladii macbuudkii ayaa hufan xumaan dhan ka hufan, biyadihi gacantiisa dhexdeeda Uu ahaaday malakuutu kulli shay, shay kulligiis mulkigiisa. Wax kasta Alle asaa iska leh. Malakuut waa milku oo lagu sii xeel dheeraaday, waa mubaalagatu milki, waay wax kastaa Alle gacantiisu ahaaday, fi dunya waalaakhira, fi samaa waalard, meel kastaaba. Wa ilayhi turjacuun, Alle xaggiisuma liidin laabaya dadyahow. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Saafaat waa maki. Suuratu Saafaat waa maki, aayadaheeda waa 182. Waxay ka sheekaynaysaa sida loo lagu bartay, looga bartay suuradaha makiga, caqiidaday ka sheekaynaysaa. Wasaafaati safaa, fazaajiraati zajraa, fattaaliyaati dikraa, ina ilaahakum lawaaxid. Alla dhaaranaya. Wasaafaati, malaa'igtii safaysan ku dhaartaye, safan safid safaysay cibaadada waqtigeeda. Fazaajiraati, malaa'igtii canaanaysan ku dhaartaya, zajran canaan canaaninaysay daruurta. Fataaliyaati, malaa'igtii akhrinaysaan ku dhaartay, dikran qur'aan akhrinaysay. Ina ilaahakum, ilaahiina, lawaaxidun waa hal. Wasaafaati safaa. Meeshan Alle wuxuu ammaanayaa malaa'igta markay cibaadaysanayso. Waatuu nabigu na dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: alaa tasufuuna kamaa tasufu lmalaa'ikatu cinda rabbi? Maad u safataan malaa'igta Allihii Allahood agtii si ugu safato? Safkaanay taam yeelaan, markaa ka dambe kan kale ay taam yeelaan sufuufta, ilaa mid la buuxiyo, mid haaf midka lama bilaabayo. Malaa'igtaas marka waxaa loo Al uu noogu tilmaamay inaan ku daynaa la rabaa, rasuulkiisna waa uu noo sheegay. Fazaajiraati zajra, malaa'igta canaanata daruurta. Daruurta roobka markuu da'ayo gugaca yeeraayo waa roobka canaantiisa wa anaga laakiin ma fahmayno. Fataaliyaati dikraa, waxaan ku dhaartay malaa'igta akhrida qur'aanka. Waxaa kaloo la dhihi karaa fataaliyaati, jamaacaadka qur'aanka akhriya, jamaacaadka badan qur'aanka akhriya oo bani aadamka ah. Malaa'igna jamaacad way noqon karaan, malaa'igta jamaacad way noqon karaan. Labadaba waa lagu micneeyaa taaliyaat, laakiin labadaa hore waa un malaa'igta bas. Ina ilaahakum lawaaxid, jawaab alqasm aawey? Ina ilaahakum, ilaahiina, lawaaxidun waa mid hala. Ina bilkasrati um alaxrufi ta'ti bacda allaami wa bacda alxalifi, wallaamu takhtasu bimacmuulaatiha liyastabiina fadluha fi daatiha. Tan oo shicirku leeyahay shaacirka. Ina waxay timaada bacda alxalif, waa wasaafaati safa. Ina ilaahakum, wallaamu takhtasu bimacmuulaatiha, la waaxidu, laamka waka. Idan waxaa la rabaa in la adkeeyo ina xarfu tawkiida, oo haddana jawaab alqasama, la waaxiduna shibhu lqasam ahoo laamtaas qasamka umay daba joogtaaye. Rabu samaawaati, rabu sama, la waaxidun ka bedel. Rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooda waay, walarda, ardadii rabbigeeda waay, wamaa baynahuma, inta udhexaysa rabbigooda waay, wa rabulmashaariqi, wa rabulmashaariq, qoraxa kasoo baxayadu rabbigooda waa. Rabu samaawaati huwa uga soo qadari kartaa samaawaadkii ardada iyo inta udhexayso rabbigooda waa. Qoraxda meesha ka soo baxdo rabbigeeda waay. Mashaariq waa la jamciyey, mashriq qoraxda hal meel umay kasoo baxdaay see waay. Mashaariqul sayf wa mashaariqul shitaa, masaarifu sayf wa mashaariqu shitaa. Qoraxda subax kastaa meelay kasoo baxdaa, subax kastaa meelay kasoo baxda. Waad aragteen si u wareegayso, dhanka bidixay u badataa, si usoo baxbaxayso dhanka midigay u badataa. Boosaska ay kasoo baxbaxayso jamac mashaariqaas waay. Rabulmashriq walmaqrib marka leeyahayna jahada waay, mashriq oo jahada ah, maqrib jahada ah. Rabulmaqribeyni wa rabulmashriqayn wa rabulmaqribeyn markii leeyahayna mashriqu sayf wa mashriqu ashitaa waay. Marka dhan kastaaba micnaha waa kaamil. Inaa zayana asamaa addunyaa biziinati alkawaakib waxifdan min kuli shaydaanin maarid laa yasmacuuna ila almala'i alaclaa wayuqdafuuna min kuli jaanib. Inaa ana alla dhahaya, inaa anagu zayana asamaa, samadii ayaan qurxinay, addunyaa, adduunya oo dhoweyd, Biziinati alkawaakibi, xidigta ziinadeed ayaan ku qurxinay. Wa xifdan ee waxafadnaaha, waan ilaalinay, xifdan ilaalin ayaan ilaalinay, min kulli shaydaanin, shaydaan kastaan ka ilaalinay, maaridin madax ka kan. Laa yasmacuuna, ma dhagaysan karayaan, ila almala'i, jamaacadii alaclaa sarrayse, malaa'igtii ma dhagaysan karayaan, waa laga reebayaa. Wayuqdafuuna, waa la ganta, waa la ganayaa, min kulli jaanibin, dhinac kastaa laga soo ganayaa, duxuuran, erin daraaddeeda loo ganayaa. Walahum, waxay leeyihiin shayaadiintii, cadaabun, cadaabay leeyihin, waasibun, oo joogta ah. Ilaa man qof unbaa soo, ilaa man qof unbaa maqlay. Ilaa waxay ku xidhan tahay laa yastamicuuna ay ku xidhan tahay. Laa yastamicuuna macnaheeduna laa yastamicuuna waay. Ilaa man unbaa maqlaya ma ogaya, khadifa dafay, alkhadfata dafid dafay, oo fa atbachu oo raacay, shihaabun dambaabur ay raacday, thaaqibun duleelisa. Inaa zayana asamaa addunya bizinati alkawaakib wa xifdan min kulli shaydaanin maarid. Alle wuxuu dhahayaa samaa dunyaan qurxinay, xidigtaasaan ku qurxinay, waan ilaalinay samada, waxaan ka ilaalinay shaydaan kastoo madax ka kan. Maarid waxaa la yidhaahaa shaydaanka ku madax kakan, aad u madax kakan, sharta ku madax kakan aa la yidhaahaa. Shaydaan kasta madax kakan maarida ayaan ka ilaalinay. Idan meesha waxaa ka muuqata xidigta inay leedahay laba faa'iido oo ah biziinati alkawaakib waa ziino kow, wa xifdan min kulli shaydaani maarid labo. Mid saddexaad waxaa jirta xidigta faa'iida saddexaad ay leedahay oo ah in lagu hanuuno, inay ku hanuunaan fi dulmaati albari walbaxri, litahtaduu fi dulmaati albari walbaxri, litahtaduu biha fi dulmaati albari walbaxri. Hanuunkaas iyo xifdida iyo ziinadu, litahtaduu biha kow, biziinati alkawaakibi labo, wa xifda min kulli shaytaan maarid saddex. Saddexdaas ayaa loogu talagalay xidigta. Laakiin waxaa la isweydiin karaa, xidigtan ebedkaana aragtay aan aragnay soo daadato ilaa waktigii la uumay saan u daad, waktigii nabiga alayhi salaatu wasalam kadib ay bilaabatay saan u daadanayso, ma dhammaato mayaa? Maya, ma dhammaato. Waa jab yar oo ka soo goa xidiga. Markii jabiga kore uu jiro maba la arkaayo, laakiin markuu noo soo dhawaado ayaa uu weyn yahay. Waa jab yar oo laga soo gooya xidiga. Saa daraad xidigta maba dhamaataba. Laa yasmacuuna ila almalai laclaa, ma maqlaan, ma dhegaysanayaan jamaaca kore. Jamaca kee waay? Malaa'igta waa malaa'igta. Hadalkooda isku daya inay dhegaystaan way heli jireen, laakiin waktiga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyigiis oo bilaabdaa laga gooyey, si waxyiga uusan u qaldin shaydaanka wararkiisa. Intay iskoraan koraanay samad u dhowaanayaan, markaas soo dhegeysanayaan. Gadaalahan dambe xidigtaa loo diyaariyey lagu soo gano. Wa yuqdafuuna min kulli jaanib, dhankaasaa looga soo tuuraa xidigta. Maxaa loo tuuraa? Duxuuran, erin daraaddeed, in laga eriyo meeshay soo haweysteen. Walahum cadaabu waasib, waxay leeyihiin cadaab joogto ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qof baa weydiisay, tiri: "Yaa Rasuul Allah, dadkan jinka u taga maxay yihiin? Ma run bay sheegaan?" Markaasuu rasuulku yidhi: hal kelimad ay ka soo dafeen malaa'igta xukunkay fulinayeen ay maamulin ay ka soo dafeen ay la soo degayaan. Markaasa halkii xababa, hal shay kelimad waxay saarayaan 100 beena. Hal xabo ay sheegeen 100 ayaa dul saaran. Idan waxaa laga yaabaa saaxirka hal maruu run sheegayaa, runtaas ku qaraabana, maalin hiblab saasoo dhahay run ay noqotay, ninkan run loo waay, waa beenaale. Maca daalika haye hadda waxaa le waa lasoo garayaa, taas waa jirtaa. See waay asoo dhaawacan oo sakaraada oo soo degayaa, markaasuu ku qamaamayaa saaxirkii asu saaxiibkiis ahaa, asoo waxba ogeyn, ma ogey ma aha, isagoo fiyow inuu imaanayo ma aha. Ilaa man khadifa alkhadfata fa atbacahu shihaaban thaaqibaka, ilaa waxaa soo dhegaysanayo on Qof dafitaan soo dafay, dafitaan alkhadfata oo masdar mara, hal mar wax soo dafay. Fa atbacahu shihaabun thaaqib, waxaa ka soo daba baxay xidig duleeliya meeshuu gaaro, xidigaasaa majinaya bas waa. Fastaqim, fastaqim, fastaftihim ahum ashaddu khalqan am man khalaqnaa inaa khalaqnaahum min tiinin laaziba. Fastaftihim, ka jawaab, ka jawaab weydi bal. Fastaftihim, jawaab ka dalabo bal, weydi ayaga waxay yihiin. Ahum ayaga mayaa, ahum ayaga maya ashaddu daran khalqan abuurid daran aman khalaqnaa, mase sama mase amase mad ayaa daran khalaqnaa aan unay? Ahum ashaddu khalqan aman khalaqnaa? Aman khalaqnaa maxay ahaayeen? Samaawaadka iyo ardadii la uumay mayaa daran mise ayagaa daran adag, ayagaa adag aan la karaynin, la uumi karin mayaa mise samaawaadka ardadu? Samaawaadka ardada ayaa weyn, ayaa culus markii loo fiiriyo min cindinaa loo fiiriyo, ayagana wax yar waay. Idan maxay la boodboodayaan marka? Fastaftihim, weydi, ahum ayaga maya ashaddu daran khalqan abuurid ahaan, ma ayagaa ku daran aman mise qofaa daran, aman mise reere ayaa daran khalaqna aan uunay? Reerahaas la uumay waa la idmaarayaa, horan u soo marnayo, rabu samaawaati waalardi wamaa baynahum midaan soo marnay, ayagaasaa adag. Ina anagu khalaqnaahum waan abuurnay banu aadanka min diin dhooqan ka abuurnay laazimin dhigaaya, dhooqa dhegayso ayaan ku uunay. Dhooqada markay bajaq tahay haddaad gacanta saarto gacantaadii kusoo dhegay, dhooqa saasaan ku uunay. Markii la uumay kadib ayaa la engejiyey, nafaa la geliyey, ruuxaa la geliyey, waa ka dhiig iyo hilib wax buu leeyahay, waa banu aadan oo qamqamaayo waayba. Bal cajibta wayaskharuun, bal iska badaaye e cajibta a rasuul allow waad yaabtay, wayaskharuun ayagana way jeesjeesayaan. Wa idaa waqtigii dukiruu la waaniyo laa yadkuruuna, ma waana qaadanayaan. Wa idaa waqtigii ra'ow ay arkaan aayatan, aayad ay arkaan loogu talagalay inay ku cibro qaataan, yastaskhiruuna way ku jeesjeesayaan. Wa qaaluu waxay dhahayaan in haadaa kaani maaha ilaa sixrun, waa un sixir ay leeyihiin, mubiinun cad. A idaa mitnaa markaan geeriyoono oon wa kunna ahaano turaaban carro aan noqono iwa cidaaman lafa aan noqono, a inaa anagu lamabcuuhuuna kuwa la soo saaraya miyaa nahay? Awa aabaa'una anaxnu miyaana la soo saaraya? Wa aabaa'una aabyowgana miyaa la soo saaraya alawaluna hore? Qul waxaad ku tidhaahda nacam, haa, waa laidin soo saaraya, walxaal antum idinkaba daakhiruun atiin kuwa dhaliilin oo dhuleysan. Fastaftihim ahum ashaddu khalqan aman khalaqnaa, bal ayaga weydi, ma ayaga daran mise waxaan uunaa daran oo dhulkii cirka ah? Ayaga maxaa laga uumay? Innaa khalaqnaahum min diinin laazib, waxaan ka uunay dhooqo bajaqeeda dad gacanta ku dhigaayo qoyankeeda. Bal cajibta wayaskharuun, bal iska badaaye ee waa ka soo jees warkooda iska daa, waa wax oo qaab darane. Cajibta wayaskharuun, ayaga waa yaaban yihiinba. Maya, adaa yaaban, waad yaaban tahay dadkan gaalooway Ilaahay intaas la maray diiday, waad yaaban tahay. Wayaskharuuna ayagan waaba jees jeesayaanba, qof dhintay see loo soo baxinaa leeyihiinba. Waidaa dukiruu laa yadkuruun, markii la waaniyo waanada ma yeelayaan. Waidaa ra'ow aayatan yastaskhiruun, aayad markay arkaan way jeesjeesayaan. Aayad waxaan ogeyn la akriyo, taan la arkay tee waay, aayadda laba ah mad la arko iyo mad la akriyo waay. Taan la arko qoraxda, bisha, dhulka, cirka, buuraha, waa cibro loo fiiriyo waay. Markay ay arkaan way jeesjeesayaan. Qur'aanka markay arkaan haddana ay ogaadaan qur-aanka xagga marka loo ogaasho marka. Wa qaaluu in haada ilaa sixrun mubiin, waxay leeyihiin kan waa sixir cad, waxaa ninkan u taruurixinayo waa sixir ay leeyihiin. Aidaa mitnaa wa kunaa turaaba wacidaama ainaa lamabcuuthuun, aidaa mitnaa wa kunaa turaaba wacidaama ainaa lamabcuuthuun. Markaan geeriyoono oo noqono lafo iyo carra aan noqono miyaa nala soo saaraya? Mitnaa waa jirtaa oo mitnaa iyo mutna labada waa la akri, laakiin anaga tahayna mitnaa wa miyaa nala soo saaraya? Aw aabaa'una alawaluun, ay anubcathu Wa aabaa'una, hamzada waxay ku jirtaa maxduuf. Anubcathu, annaga mayaana la soo saaraya? Wa aabaa'una alawaluun, aabbayowgayn horena mayaa la soo saaraya? Wa qaaluu qul aw aabaa'una alawaluun. Qul nacam, waxaad ku taraa nacam, haa, waa idin soo saaray, weliba idinkoo liita. Wa antum daakhiruun, idinkoo kuwa dullaysana. Dakhiirka waxaa la yidhaahaa yaraanta ugu dambayso, quraanjo oo kale idinkoo ah, oo ahlulmaxsharka idinku istaagtaagayaan ee laidin soo saaraya. Fa inamaa hiya zajratu waaxida, fa inamaa in kalme hiya nafkhada zajratun waa qaylo, waaxidatun oo hala. Fa idaa isla waqtigaas hum ayaga yanduruuna way fiirinayaan, ee yantadiruuna maa yufcalu bihi, waa yanduruuna way korinayaan, wixii lagu fali lahaa way fiirinayaan. Nadara bimacnaa intadara way midan mufasiriinta say ku fasireen. Wa qaaluu waxay dhaheen: yaa weylanaa, halaagayne, haadaa kan yowm ddiini, abaalmarinta yoonkeedu waa noola sheegi jiray ay leeyihiin. Haada yowma alfasli, ee yuqaalu lahum, waxaa loo dhahayaa: haadaa kan yowma alfasli, kaalbixinta yoonkeedu waay, alladii yoonkii kuntum aad ahaan jirteen bihi yoonka tukadibuuna kuwa beeniyo aad ahaan jirteen waaye. Fa inamaa hiya zajratu waaxida, jawaabtooda waxay noqotay nafkhada la sheegaya soo bixinta waa hal qaylo, hal canaan, hal canaan. Ilan qaylada way naxayaan markay la qayliyo, qaylo caadi way, laakiin ayaga min cindihim canaanay ka tahay. Zajrat waa qaylo, waaxidatun hala. Fa idaa hum yanduruun, fa idaa isla waqtigaas hum ayaga yanduruuna way fiirinayaan, ee yantadiruuna maa yufcalu bihi, wixii lagu falaabay sugayaan, xagga qaylada ka yartay fiirinayaan, ayagoo sugaaya wixii lagu fali lahaa. Waxay isku dareen nadri iyo intidaar, daymo iyo sugitaan. Maxay leeyihiin marka hadalkooda aaway? Wa qaaluu yaa weylanaa haada yowm ddiin, halaagayne, ile maanta waa maalinta la sheegi jiray, lis abaalmarinaayo waay. Waxaa lagu dhahayaa malaa'igta inay dhahayso iyo mu'miniinta la jirta inay dhahayaan, Allahu yaclam, laakiin tafaasiirta waxay qadarayaan wa yuqaalu lahum, waxaa lagu dhahayaa: haadaa yowma alfasli aladii kuntum bihi tukadibuun, haadaa yowma alfasli aladii kuntum bihi tukadibuun, kani waa yoonkii kalbixinta aad beenin jirteen waaye. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.